Maalintii toddobaad ayay u muuqataa inuu sii gelayo dabka xooggan ee labada gobol ee loo yaqaano Carolinas kasii soconaya, iyadoo khariiradaha dhinaca dabka weli ay muujinayaan inay dhinacyada dabdamiska ee gobolada labada ee dariska ay la daala dhacayaan sidii ay u jooji lahaayeen. Gobolada North Carolina iyo South Carolina ayaa u muuqda marmarka ka dambeysa inay isku sii dayayaan joojinta dabka, kaasoo dad aada u tirabeela barakiciyey, sidoo kalena hanti xooggan baabiyey. Deegaanada layaab kale ee dadku aadka uga barakacayaan ayaa lagu tilmaamay in ay timid dhibaatooyin hor leh, kadib markii la sheegay dabka inuu yaraado iska daayay, haatan inuu gaadhay ku dhowaad 100 dab, iyadoo saacadihii hore ay u muuqatay in dowladda dalkaasi ay isku dayso karaankeeda oo dhan dabka in la joojiyo. Kusoo dhawaada wararkeena ugu dambeeya warwareyn ee barnaamijkeena ka imaanaya dalka Mareykanka. Dababka ka kacaya 200 oo dab in ka badan ayay u egtay dabku in uu gaadhay, siday sheegayaan mas-uuliyiintu. Markii hore 175 dab ayaa lagaga dayrinayay. Waxyaalaha la yaab kale ilaa hadeerta lasoo tabinaya waxaa kamid ah in 96 dab oo horleh ay ka kacaameen, islamarkaana ay ka hulaaqmeen dhinaca gobolka waqooyi North Carolina, kaasoo ahaa gobolka uu dambe uu dabku u gudbay ka hor intuusan dabku cagta soo marin, islamarkaana uusan soo jibaaxin dhulweyne baaxad leh oo isugu jira mid deegaan, mid aan la deganayn iyo sidoo kale dhul istaraatiiji ah oo khayraad xoogan uu yaallo oo gobolka koonfurta ee Carolina. South Carolina iyo North Carolina waa laba gobol oo markaasi daris ah, waxaana xidhiidhiya kaymo waaweyn, kuwaasoo la aaminsan yahay inay fududeeyeen dabku inuu duulo. Waxaa sidoo kale ay ka dayrinayaan dhinaca cimilada oo marmar ka dambaysa ay soconayso dabayl aada xoogan. Gobollo badan oo dalka Mareykanka dabayl ayaa ka dhacaysay, taasoo keentay in qaar ka mid a deegaanadu ay si lama filaana ay u gaadho dabku, islamarkaana uu dabka uga qarxo. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in dabaylaha aadka u xoogan ee deegaanka ka dhacayay, kuwaasoo dhinacba mar ka imaanaya oo duufaan wata, ay keentay xasarada dhinaca dabka inuu sii faafo oo gaadho gobol gobol kale uga sii gudbo. Balse waxyaalaha isweydiinta mudan hadeerta waxaa weeye, sidee ayaa dabka ilaa hadda loo dami kari la'ay? 200 oo dab ku dhowaad ayaa ka dhacayay dhinaca gobolka South Carolina, taasna waxay ahayd inuu burburiyey dhul aada u baaxad weyn. Laakiinse dabkii markii u horreysay bilowday ilaa sagaal dab ayuu ahaa ee gobolka North Carolina, laakiin hadeerta waxaa la sheegaya 100 ku dhowaad inuu gaadhay oo 96 dab oo markaasi qaarkood ay wadaan dhagaatiyada dabka qaada, kuwo kale howlaaqsidayaala iyo weliba dabaylo la yaab leh ayaa halkaasi garaacaya. Mas-uuliyiinta gobolka North Carolina ayaa goortii horeysay ku baaqay in dadka ku dhaqan degmada Polk ama degmada Polk loo yaqaano inay isku diyaariyaan in ay aaggaasi ka qaxaan, taasoo ah xuduudda koowaad ee gobolka South Carolina. Wararku waxay xaqiijinayaan in dabayl aada xoogan oo ku soconaysa si aada xowli ahna u wada ay dabka ka qayb qaadatay. Ilaa 600 oo ekaris oo dhula ayuu gorsii horeysay dabka u cagta mariyay. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in 30 dab oo kale iyaguna ay haatan ka hulaaqmeen qaybo ka mid ah gobolka koonfurta South Carolina. Wararku waxay xaqiijinayaan in waaxaha dhinaca dabdamiska ee goboladu ay dalbanayaan taageero lixaad leh oo ga timaada dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolada kale ee agagaasi ka dhow ee dariska, ka hor intuusan dabku uusan cagta marin meelahaasi. Waxay sheegayaan haddaba khubaradu saddex arrimood oo waaweyn inay meesha ka jiraan. Waata koowaad ee dabka in la dami kari waayo waxay noqotay nusqaan hadeerto iska caddahay inay dowladda Maraykanka iyo maamul goboleedadeedaba ay ku noqotay, ayaa layidhi, laf dhuun gashay, sababtoo ah waxaa la sheegay in dalka Maraykanka imkaaniyaadka ay u diyaariyeen dabdemiska iyo ay kala wen yihiin waxyaalaha dabkan, oo ay ku tilmaameen in shuruucda oo dhan dib in loo eego dibna loo bedelo ay ku khasban yihiin qaar ka mid a gobolada, gaar ahaan kuwa halista ugu jira sida dababkan oo kale, gaar ahaan gobolada dhinaca koonfureed. Talabaadna waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay jirto, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca dabka oo aysan dadka qaarkood aysan filaynin in uu yahay mid gebi ahaanba iyaga aan gacanta ugu jirin, oo markii u horreysay aan qorshayaasha lagu darsanin in qaaditaanka dabaysha ee dabka sida xooggan u qaadaysa ay door weyn ka ciyaarayso, taasoo qaarkood ay dhayalsadeen. Gobolka California dalka Mareykanka, magaalada Los Angeles degmooyinkeeda caanka iyo dhulkii qaniga ku ahaa markaasi in ay degaan dadka ugu lacagta badan ayaa u muuqday kuwo iyagu hadeerto gacanta ka taagtay dabka, islamarkaana waa tii ay dhowaan ay sheegeen in ay jirto waxay ugu yeedheen dab naxariis darra ah oo baabi'iyey islamarkaana burburiyey, ayay yidhaahdeen, dhul aada u xoogan. Waxaa laga bartay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in dabayshu aysan shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn aadanuhu, wax ay wax ka qaban karaan, goorta imaanayso, goobtay ka imaanayso iyo goobtay aadayso midna aysan jirin. Ta saddexaadna waxaa weeye diyaargarowga iyo tababarada aan ku filayn ee dabdamiska. Dabdamiska dalka Mareykanka marka laga hadlayo waxaa loo arkaa in ay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan ee dalweynaha Mareykanka, waxayna dhowr jeer ay lahaayeen laba lacagood oo midna federaalka uu siiyo, midna laga soo qaado dhinaca gobolada. Laakiinse 88% ku dhowaad dhammaan dhaqaalaha iyo benefitka waxay ka helayeen waxa loo yaqaano iyo faa'iidooyinka heer maamul goboleed. Taas qaar ka mid a xeeldeerayaasha Mareykanka dhinaca dhaqaaluhu waxay sheegayeen waa in la bedelo.
Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ciidamo intan ka xirfad badan. Dhanka kalena waxay dalbanayaan in ciidamada loo yaqaano National Guard, oo ah ciidanka daraawiishta oo kale ay u taqaano Soomaalida ee maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo sida militariga u tababaran, ayagana in la siiyo xirfad ka dheeraada tan ay hadeerta qabaan ee dababka ay ku ilaalinayaan. Cuqubooyinka aadka u xoogan ee iyaguna ku weegaaran dad badan baa ka hadlaya, oo xataa ay ku jiraan dadkii Los Angeles ku gurya waayey. Dhowr qof oo shir jir ay qabtay ayaa sheegay in markay arkeen sida guryahoodu noqdeen, judhiiba ay kusoo dhacday oo ay xasuusteen waxa qasa ka dhacay, taasina ay gebi ahaanba ay keenayso wax ay ugu yeedheen markaas yididiilo xoogan oo ballaaran oo ku saabsan dabka iyo arrimihiisa. Dabku dalka Maraykanka wuu kusoo noqnoqday, laakiinse waxyaalaha ugu yaabka badani ee hadeerta taagani maaha in dabku uu ka dhaco dalka, laakiinse waxyaalaha ay dadku isku maaweelinaya idilku waxa weeye: maxaa loo jooji kari waayey dabka? Maxaa looga hortagi kari la'yahay ilaa hadda? Maxaase loo abuuri karayay anaan dabka looga hortago isla markaa lagu baktiyo? Dab magaalo ka dhacay oo maalmo ama bil iska soconaya, waa maxay dhibaatada uu keeni kara intay leeg tahay? Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana cimilada isbedelaysa waxay sheegayaan in dabka Maraykanku uu sii darsan karo baryahan soo socda, in wax laga qabtaana ay kasii fog tahay la-ajiga, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub inuusan dan iyo heella toona ka lahayn arrimaha climateka iyo cimilada isbedelaya iyo cimilooyinka oo la sheegay inuu ka goysanayo lacagta. Trump waxa uu dhowaan uu ku dhawaaqay inuu qaadi doono saddex tallaabo oo la aaminsan yahay inay arrinta cimilada Maraykanka uga sii dari doonto. Waa ta koowaad ee soo faagista shidaalka wadanka ceegaaga. Taasina waxay keeni kartaa ayaa cimilada oo sii kululaata iyo hanfiga oo isqabsada. Isagu wuxuu aaminsan yahay in soo saarista iyo faagista shidaalka dalka Maraykanka ee ah dalka ugu kaydka weyn ee caalamka oo dhan inay faa'iido u noqonayso dadweynaha Maraykanka, ayna laba jibaarayso dhaqaalaha jeebka dadka caadiga Maraykanka iyo dowladaba. Sidoo kalena laga maarmayo wuxuu ugu yeedhay in shidaal meelo durugsan dalka looga soo gado. Talabaadna waxaa weeye in qeyb ka mida macdanta uu ugu yeedhay in ay tahay macduun, oo ah mid markaasi ay yartahay caalamka o dhan in laga helo ee dhulka ku jirta, ayadana lasoo faagi doono si dadka iyo dalkaba looga faa'iideeyo, oona sheegay inaan looga maarmayn arrimaha istaraatiijiyadda oo ay ka mid tahay technology. Ta saddexaad ee ay ku tilmaameen inay ka qayb qaadan doonto in dababka dalka Maraykanku ay noqdaan kuwo soo laba kacleeya, siina darsado oo sii xumaada, ayaa ah in uu joojiyey waxa loo yaqaano cagaaraynta, isagoo boqolaal iyo boqolaal qof oo ka tirsan waaxda loo yaqaano the US National Park, oo ah dadka markaasi dhulka qurxiya iyo kaymaha, shaqooyinka laga eriyey. Wuxuu ku tilmaamay hay'ad gebi ahaanba xatooyo, boob lacageed iyo dad isku dhex qarsoonay ay ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inuu joojinayo mashaariic aada u badan oo ay ka wadeen gobolada dalka Maraykanka. Cagaaraynta dalka Maraykanka iyo joogteynta goobaha ay kamid tahay kaymaha Maraykanka ayuu ku tilmaamay in laga badbadiyey, sidaa daraadteedna aysan muhiim ahayn la sii wadista in kharaj weyn ay dowladdu ku bixiso qadiyadaasi. Taasina waa tu kale oo door la yaab leh ka ciyaari doonto waxaa loogu yeedhay markaasi dababka sii kacaya. Waxyaalaha kale ee la isweydiinayo waxaa weeye dhinaca istaraatiijiyadda loo yaqaano biyaha iyo weeleynta biyaha. Ilaa hadeerta qorshihiisa dhinaca weeleynta biyaha iyo ballaarinta imkaaniyaad xoogan oo dhinaca infrastructureka waxa loo yaqaano ee biyaha ma uusan soo saarin, kama uusan soo darin mawaadiicdiisa waxqabadka gebi ahaanba. Trump kaliya wuxuu ka hadlayaa 24-ka saaba lacag, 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 lacag. Maalintiina waxaa la sheegaa in hadalkii kasta oo uu dhaho ilaa 10, 15 jeer ay ku jirto ereyga lacag, balse lama garanayo lacagtaasi meesha uu madaxweynuhu ku wado, cidda uu siinayo, maadaama ilaa hadda mashaariicdii hortaminta u lahayd wadanka uu ka gabangaabsaday in uu ku bixiyo ayaa layidhi dhaqaalihii ay mudnaayeen. Lamana garanayo waxa isaga hortabinta u ah, lamana kasayo xataa lacagtan uu ururinayo, cidda uu ururinayo, sida uu dabaqayo. Inkastoo dhowaan mar laga hadlay in uu gebi ahaanba soo jeediyeen qaar ka mid a xubnuhu in lacagtaasi lagu bixiyo baa layidhi dadka Maraykanka oo dib loogu celiyo dhowr jeeg oo loo kala diro, oo ka bilaabata lacagta ay u bixisay hay'adda DOGE ururinteeda ilaa iyo $5,000 oo dhaqaalahaas loona diro ama dib loogu soo celiyo dadweynaha Maraykanka, walow la sheegay arrintaasi inaysan macquul ahayn marka laga hadlayo lacagtu inaysan gaadhinaynin dadka Maraykanka aada u tirabeer ah iyo tirada lacagta ee 5,000 ee doolara ee laga hadlay.